Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wanaagsan akhyaray idilkiinba, meel kasta oo aad dunida naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Iminkii haatanna, daawadayaal, waxaa la gaadhay ammintii aan idiin soo tamin jirnay wararkeennii habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid a gantaalka weyn ee lagu magacaabo Long March 5B ee uu Shiinuhu hawada sare u diray ee xakamaha goostay ayaa ugu dambayntii ku soo dhacay badweynta Hindiya, meel u dhow jasiiradaha Maldives. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana dhankeeda beenisay inuu jiro wadahadal ay dowladda Kenya kala yeelanayso arrintii muranka badda, iyo su'aalo badan oo layska weydiinayo waxaa xidhiidhka cusub ee Nairobi iyo Muqdisho uu yeeli karo heshiiskii Somaliland iyo Kenya ee sannadkii hore. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan warka habeennimo ee shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Gantaalkii weynaa ee lagu magacaabayey Long March 5B ee uu Shiinuhu hawada sare u diray ayaa ugu dambayntii ku soo dhacay badweynta Hindiya, meel u dhow jasiiradaha Maldives. Waxaa laga qabay cabsi aad u weyn in uu gantaalkaasi ku soo dhaco goobo ay dedegan yihiin ama magaalooyin, halkaasina uu khasaaro baaxad leh ka geysto. Maxaa dhici lahaa haddii uu ku soo dhici lahaa meel ay dedegan yihiin? Shuruucda caalamiga ah ee ay waddamadu ku heshiiyeen lana meel mariyey 1960-kii iyo 1970-kii ayaa lagu maareeyey arrimaha noocani oo kale ah haddii ay dhacaan. Waddanka uu gantaalka noocan ah ee la xakamayn waayo uu ku soo dhaco, khasaaraha ka soo gaara dalkii gantaalka khasaaraha geystay lahaa wuxuu weydiisanayaa magdhow u dhigma khasaaraha uu gaarsiiyey gantaalkaasi. Gantaalka Midowgii Sofiyeetku uu lahaa ee lagu magacaabayey Cosmos ee ku duulayey tamarta nukliyeerka ayaa 1978-dii ku dhacay dalka Kanada. Dalka Kanada waxa uu Midowgii Sofiyeetka uu ka dalbaday kharashaadkii lagu nadiifin lahaa shucaacii nukliyeerka ee ka dhashay qaraxa dayax gacmeedkaasi. Shiinaha ayaa taariikh dheer iyo khibrad u leh qaybo ka mid ah qalabka hawada sare ay u dirto oo ay meeshii ay doonaan ku soo dhacaan. Gantaallada laga soo gano xarunta dayax gacmeedada laga diro ee Xichang ee ku yaalla gobolka Sichuan waxay si joogtaa ugu soo dhacaan dhulka miyiga ah ee xaruntaasi. Shiinaha ayaa markaasi wixii ka dambeeyey dayax gacmeedyo badan uu hawada u diray, uu ka mid yahay gantaalkan weyn ee lagu magacaabo Long March 5B, u wareejiyey xarun cusub oo ku taalla Wenchang oo ku taalla magaalada Hainan, oo ah jasiirad ka baxsan xeebta koonfureed ee bariga dalka China. Sannadkii hore markii u horreysay ee gantaalka Long March 5B ay hawada sare u dirtay dalka China ayaa lagu tilmaamay mid muujinayso horumarka uu Shiinuhu dhanka hawada sare ka gaaray. Gantaalkaasi oo markii dambe xakamayntiisu ay adkaatay markii uu hawada ku burburay, qaybo ka mid a burburkiisii waxay ku soo dhaceen tuulo ku taalla Ivory Coast. Xarunta hawada sare ee Shiinaha ayaa qorshaysa ilaa iyo 2022-ka inay hawada sare u dirto dayax gacmeedyo ka mid a Long March 5B. Haddiise Shiinuhu uu la imaan waayo qorsho arrimahaasi oo dhan wax kaga qabanayo, ayaa waxaa imaan doonta in khasaare badan ama waxyeello ay ka soo gaarto noolaha ku dulnool adduunka burburka qaybo ka mid ah dayax gacmeedyada burburkooda uu ku soo duldhaco dhulka. Su'aalo badan ayaa la yska weydiinayaa waxaa xidhiidhka cusub ee Nairobi iyo Muqdisho, waa Soomaaliya iyo Kenya, ay yeeli karaan heshiiskii Somaliland iyo Kenya ee sannadkii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii shaacisay in ay dib u soo celisay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo ay horey u geysay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xidhiidhka Kenya goysay sannadkii hore dabayaaqadiisii, kadib markii ay ku eedaysay in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena ay cuslaatay kiiska badda ee labada dhinac. Xilligaasi dowladda Soomaaliya waxay Muqdisho ka eriday safiirkii Kenya u joogay, halka ay u yeedhay safiirkii Nairobi u joogay. Laakiin Khamiistii oo taariikhdu ahayd 6da bisha Mey 2021 ayay dowladda Muqdisho ku dhawaaqday in ay dib u soo celisay xidhiirkii ay la lahayd Kenya, kadib markii sida ay sheegtay ay ku heshiiyeen inay is-ixtiraamaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa isagoo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha.
Laakiin warka ah in dowladda Soomaaliya soo celisay xidhiirkii ay la lahayd Kenya, iyadoo sheegaysa in ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo midnimada dhuleed ee labada dal, ayaa waxay arrintaasi ku soo beegmaysaa xilli aanay dowladda Kenya fulin heshiis ay la gashay Somaliland, kaasi oo ay ka mid ahayd in ay xafiis wakiileed ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladdu ay baasaboorka Somaliland ku tegi karaan dalka Kenya, iyo arrimo kale oo ay ka mid ahayd in diyaaradaha Kenya ay duulimaadyo ka bilaabaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dadka qaarkood ayaa hore u qabay in Kenya sababta ay Somaliland heshiiska noocan ah ula gashay ay ahayd in ay ku cadaadiso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo hadda shaki ka muujinaya inay ka dhabayso fulinta heshiisyadii ay la gashay Somaliland, maadaama oo ay Soomaaliya kula heshiisay in la ilaaliyo waxaa loogu yeedhay midnimada dhuleed, kaasi oo u muuqda in Soomaaliya kaga hortegayso xidhiirka Kenya la samaynayso Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beenisay in uu jiro wadahadal ay dowladda Kenya kala yeelanayso arrinta muranka badda. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abikar Dubbe ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu been abuur ku tilmaamay in uu jiro qorshe ay labada dal uga wada hadlayaan muranka badda. Waxa uu intaasi ku daray in kiiska muranka badda ay go'aan kama dambays ah ka sugayaan Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Sidoo kale waxaa wasiirku yidhi: "Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaannu xaqiijiyo in wax allaale iyo wax ka soo cusboonaaday kiiska badda aanu jirin, oo aan ka ahayn in kiiskani badda uu ku jiro maxkamadda ilaa iyo 6 sannadoodna uu socday, haddana uu gebagabadiisi marayo, go'aanka ugu dambaynta ahna ay leedahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaannu filaynaa go'aanku inuu soo bixi doono bisha lixaad ilaa iyo bisha sagaalaad inta u dhexaysa, waana go'aan maxkamadeed, Ilaahay baa og sida uu noqon doono," ayuu yidhi Master Dube. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa muujiyey in uu rajo badan ka qabo in Soomaaliya ay ku guulaysan doonto kiiska muranka badda. Gebagabadii, niyadsami badan ayaan ku qabnaa, insha Allah, ducadii dadka Soomaaliyeedna waa ku kalsoonnahay, ayuu yidhi wasiir Dube. Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey xilitabinteennii wareed ee aad kala socoteen shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka mahad celinaynaa daawashadii iyo la socoshadii wararka shabakaddani. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.